Subax wanaagsan, daawadayaal. Xaafadda Islii muddo 3 beri oo xiriira waxaa ka socda howlgallo ay sameynayaan ciidamada booliiska dalkan Kenya. Howlgalladan ayaa bilowday inta badan xiliyada habeenkii ah, waxaana wadooyinka qaar ee xaafadda ku yaala lagu arkayaa ciidamo boliisa islamarkaana wata gaadiidkooda. Howlgalladan ay sameynayaan ciidamada booliiska wadankan Kenya ayaa dowladdu waxay ku sheegtay in looga gol leeyahay in wax laga qabto falalka amniga lidiga ku ah ee xaafadda Islii ay marti gelisay dhowrkii bilood ee u dambeysay. Howlgalladan ciidamada booliiska ay sameynayaan ayaa saddexdii beri ee u dambeysay, weliba xiliyada habeenkii, si toosa uga socda xaafadda, waxaana lagu qabqabtay dhalinyaro aada u tiro badan. Ciidamada booliiska ayaa qabqabanaya dhalinyarada isla markaana u gudbinaya xabsiga, iyadoo baaris markii lagu sameeyo kadib la kala shaandhaynayo, qaarna dib loo soo daynayo. Howlgalladan ayaa bilowday kadib markii dhowaan dowladda dalka Kenya ay ciidamo dheeriya oo boliisa oo ka kala socda qeybo kala duwan oo ay ku jirto waaxda dembi baarista dalkan Kenya ee la yiraahdo DCI la keenay xaafadda Islii. Dowladdan waxay sheegtay xilligaas in ciidamadan dheeriga ah ee hadda xaafadda Islii la keenay looga gol leeyahay in ay ka hortagaan falalka amniga lidiga ku ah isla markaana ka dhacaya xaafadda Islii. Labadii bilood ee u dambeysay xaafadda Islii waxaa lagu dilay shan qof oo Soomaaliya oo dumar badan, waxaana weli socda baaritaano ku aadan kooxihii ka dambeeyey falalkaas amniga lidiga ku ah ee xaafadda ka dhacaya. Taas ayaana hadda keentay in ciidamo dheeriya la keeno xaafadda, islamarkaana culays gaara lasoo saaro. Markan dalka Mareykanka, madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Mareykanka Trump ayaa ku dhawaaqay in uu wadanka Mareykanka kusoo rogi doono xaalad deg dega, islamarkaana uu u adeegsan doono military qorshihiisa ku aadan masaafurinta dadka wadankaas sharci darada ku galay. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta xaqiijiyey in maamulkiisa uu xaalad deg dega wadanka Mareykanka kusoo rogi doono, islamarkaana uu adeegsan doono cudud military si uu wadankaas uga sameeyo tarxiilkii ugu weynaa abid taariikhda dalka Mareykanka. Bargaara oo la yiraahdo Truth Social, islamarkaana uu leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa wuxuu ku baahiyey in uu xaalad deg dega wadanka ku rogi doono, islamarkaana uu tarxiili doono dhammaan dadka sharci darada wadankaas ku jooga. Haddaba waxaa la saadaalinayaa in tarxiilkan maamulka Trump uu bilaabi doono marka koowaad lagu beegsan doono dad dhan 425,000 oo qof oo la sheegay in dembiye ay hore u galeen dalka Mareykanka. Waad ogtihiin oo aad baa loo galay sanadihii u dambeeyey. Dad ku dhow 10 milyan oo qof oo muhaajiriin ah ayaa lagu qiyaasaya in wadanka Mareykanka ay sharci darro ku galeen. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, suurtagal ma tahay in maamulka Trump uu ku guuleysto in dhammaan dadkaas oo dhan uu ka saaro wadanka? Haddaba falanqeyn ay sameeyeen warbaahinta wadanka Mareykanka waxaa lagu sheegay in qiyaastii lacag dhan 300 oo bilyan oo dollar ilaa iyo 1 trilyan ay ku kici doonto in dhammaan dadkaas wadanka Mareykanka laga saaro. Waxaana leeyahay arrintaas waxay saameyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha wadanka Mareykanka, waana suurtagal in Trump uu dhibaato kala kulmo fulinta barnaamijkiisa, isla markaana isteedyada ama maamulada qaar ay kasoo horjeestaan. Haddaba dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wadanka Mareykanka tahriib ku galay iyo dadyow kala duwan oo caalamka ka kala tegay, islamarkaana sidaas oo kale Mareykanka qaab sharci darraa ku galay ayaa hadda cabsi xoogani ay lasoo daristay. Aad iyo aad umahadsantihiin daawada. Muuqaalka like saar, aragtidaadana igu soo qor qaybta commentiga. Aada umahadsantahay, jaw. Muuqaalka aad ujeedaan waa howlgal ciidamada booliiska dalkan Kenya habeennimadii xalay ay ka sameeyeen xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii. Howlgalladan ayaa ka dhacay qeybo ka mid a xaafadda, gaar ahaan California iyo Jamka, waxaana wadooyinka lagu arkeeyey ciidamo booliisa oo dharcada, islamarkaana wata baabuurta ciidanka oo howlgallo fulinaya, dhalinyaradana qabqabanaya. Ciidamada booliisku waxay howlgalladaas xalay ay sameeyeen ay ku qabqabteen dhalinyaro sharci la-aana, sida wararka aynu ku helayno. Ilaa iyo haddase lama ogo tirada ciidamada booliiska ay ku qabqabteen howlgalladii xalay ay ka fuliyeen xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii. Labadii habeen ee ugu dambeeyeyba howlgalladan way ka socdeen xaafadda Islii, waxaana ciidamada booliiska xiliyada habeenkii ah ay howlgallo ka sameynayeen qeybo ka mid a xaafadda, iyadoo wadooyinka qaar lagu arkayey ciidamo wata baabuurtooda, islamarkaana dhalinyaro qabqabanaya. Si aad la socotaan, dhowr beri ka hor waxaa xaafadda Islii la keenay ciidamo booliisa oo isku dhafa, islamarkaana qeyb ka mid ay ka socoto waaxda dembi baarista ee dalkan Kenya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DCI. Arrintan iyo ciidamadan dheeriga ah ee xaafadda la keenay ayaa salka ku haysa kadib markii labadii bilood ee ugu dambeysay xaafaddu ay martigelisay falal amniga lidi ku ah, islamarkaana lagu khaarijiyey ku dhowaad shan qof oo Soomaaliya.
Sidoo kaleeto xaafadda Islii dhowrkii bilood ee u dambeysay iyana waxaa ka dhacay falal lagu dhaawacay islamarkaana lagu tooriyeeyey dad ku noolaa xaafadda oo ay fulinayaan kooxa tuuga ama gangisa. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa falalkaas amniga lidiga ku ah ee kusoo batay xaafadda Islii, waxaa go-aan lagu gaaray in ciidamo dheeriya oo boliisa xaafadda la geeyo, islamarkaana ay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan kooxaha tuugada ah ee dhibaatada ku haya dadka shacabka ee xaafadda ku nool. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay ka caawiyaan wixii macluumaada ay hayaan si looga hortago kooxahan tuugada ah ee dhibaatada ku haya dadka shacabka ah ee xaafadda degan. Dhanka kale, markaan intaas uga gudubno howlgalladaas ciidamada amniga ay sameeyeen, weli waxaa socda baaritaanka ku aadan kiisaskii dilalka ahaa ee ka dhacay xaafadda Islii. Ilaa iyo hadda ciidamada booliisku waxay gacanta ku hayaan Haashim Dhaqane Maxamed oo ah shakhsiga ugu muhiimsan ee kiiskaas lagu tuumayo, islamarkaana la aaminsan yahay inuu fuliyey dilalkii ka dhacay xaafadda Islii. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa nin la sheegay in Haashim uu la shaqaynayey, islamarkaana laamaha ammaanku ay kasoo qabteen ama ay kasoo xireen magaalada Eldoret. Ninkaas isna baaritaan baa ku socda oo ilaa iyo hadda ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya. Sidoo kaleeto waad ogeydeen, dhowr beri ka hor waxaa xaafadda lagu dilay wiil dhalinyaraa. Dhammaantiin waxaa laga yaabaa inuu idin soo gaaray muuqaal ay duubtay kamarada CCTV-ga oo ku xirnaa goobtii lagu dilay wiilka. Waxaa la arkayaa nin inta dhinaca wiilka usoo socda, kadibna usoo dhawaada, bastoolad la soo baxaya, rasaasna madaxa uga dhufanaya. Wiilkaas muddo ku dhow 30 daqiiqa ayaa la sheegay in meeshaas uu dhaawiciisa yaalay, iyadoo markii dambe dhigbax uu dhintay. Haddaba dhacdaas kadib ciidamada ammaanku baaritaan bay sameeyeen, waxayna sheegeen in kiiskaas ay ka dambeeyeen afar qof, laba wiil iyo laba gabdhood. Ilaa iyo hadda ciidamada booliiska waxay gacanta ku hayaan hal gabar, isla markaana waxaa la baadi goobayaa saddexdii qof ee kale, sida laamaha ammaanku ay sheegayaan. Haashim Dhaqane Maxamed iyo ninka Kenyaanka ee la xiran waxaa la filayaa in dhowaan ay maxkamadda kasoo muuqdaan, isla markaana mar labaad maxkamadda lagu soo celiyo. Horey maxkamadda loo soo taagay, xabsi xalaaleyn baa loo qaaday oo ciidamada booliisku waxay codsadeen in la siiyo 21 cisho dheeriya si ay baaritaan ugu sameeyaan, maxkamadduna way ka ogolaatay. Tan iyo markii shaqo joojin lagu sameeyey Axmed Rashiid oo aad ula dagaalami jiray kooxaha tuugada ah ee xaafadda Islii, wixii xilligaa ka dambeeyey xaafaddu waxay martigelisay falal amniga lidi ku ah, isla markaana Soomaali badan lagu dhacay, qaar lagu dhaawacay, qaarna ay naftooda ku waayeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee wararka dalka Kenya subaxnimadan waanaga intaas. Wixii warar ee kasoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socda ayaad ku maqli doontaan. Fadlan ha iloobin in muuqaalka aad like saarto, aragtidaadana igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.